Okay, ka xiriirka ka dhexeeya marka inta cashka bilaan karo xiriirka ka dhexeeya marka hadda candlekan ayaa su'aal isweydiinaysa laga yaabo ah candlekan maalin hadda waa weekly si inta ka muuqda halkii xabo way week u soconaya ka dhiganta. Okay, halkii xabo marka week soconayo xiriirka ka dhexeeya maxaa waa? Haddii aan dego kale daily aado kale micne muxuu isku bedelaya? Wuxuu isku bedelayaa halkii kan hadda candlekan ilaa candlekaas meeqa waxa ku jirta maalina ku jirto, meeqa maalina ku jirto, waxa ku jirto soo maahan macdaha candleka hal isbuuc soconaa 7 maalina ku jirto soo ma 7 maalin. Marka candlekaas gudihiisa waxaa kasoo dhex bixi doona toddoba candle kasoo dhex bixi doonta. Hadda on the way weli wuu socdaa, laakiin toddoba candle kasoo bixi doonta. For example, hadda kan xirmaa dhahayna, kan buyga haddaa xirmay, kan hadduu wuu socdaa on the way weli waa socdaa, isbuuc weli uma dhammaan. Sababta maanta hadda khamiis waaye. Kaasa xirmay soo ma? Kaasa xirmay. Kaas marka markaan hadda weekly aan jooga, markaan weekly aan ka dego oo aado dailyga, maxaa kasoo dhex bixi doona? Waxaa kasoo dhex bixi doona toddoba xaba kasoo dhex bixi, toddoba xaba kasoo dhex bixi doonta, toddoba xabo kasoo dhex bixi doonta, toddoba candle kasoo dhex bixi doonta oo mid kasta one day yahay. Okay, let's go. Mata aan dailyga tagno marka, aan tirino marka. Waa kana fiiri xisaabi marka ilaa iyo wuxuu socday. Okay, meesha ku xirmaa ku laabanayna hal mar. Meeshaasuu ku xirmay soo maan? Okay, kan aan ka tago ilaa ay week ku leeyahay weegaas yarka asaas kale. Okay, meeshaan meeshaas ilaa meesha inta bilowdo ka bilowdo macnaha. Okay, daily aan tago marka. Okay, inta ka bilowdo soo maa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Oo kan uu ku jiraa soo maa? Markaas kow adi todoba xaba ka tirsan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Okay, lix. Good. Macnaha maxaa waaye? Suuq muxuu qof meequu furan yahay suuqu? Wuxuu furan yahay suuqu sida aan naqaano wuxuu furan yahay 5 beri sugan yahay, 2 maalina wuu xiran yahay soo ma?
5 beri ustaad.
Marka meeqa xabaa ka rabtaa?
Haa, shan.
Shan xaba, shan xabaa ka rabtaa. Kow, labo, saddex, afar, shan.
Haa. Shan cab.
Shanta xabo waa shanta. Macnaha weekligii wuxuu isku bedelay marka candlekii weekliga shan xaba gudihiisa kasoo helaysaa, candlekii weekliga shan xaba gudihiisa kasoo dhex helaysaa ma ahane wax kaloo farqiya oo xiriirka dhexe. Marka waa sidaas, wixii isku xiriirsan yihiin mid kasta mid kale, mid kasta miduu ku xiriirsan yahay. Marka mid kasta muxuu ku xiriirsan yahay? Miduu ku xiriirsan yahay. For example, hadda kan oo kale aan sii socono kale, aan 4 hour ka tago kale, maxay ka dhigan tahay hadda? Hal xabo wax soo qaban daily, hal xabo daily soo qaban, hal xabo hal maalin. Hadda kan oo kale intuu ka bilowdo soo maagaas ka bilowday ilaa xaggaas ka dhamaaday. So meeqa 4 hour ku jirta marka? Meeqa 4 hour socda ku jirta? Meeqa hadda two alifka ka bilowda? Two alifka ayaa waa 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac. Hal xabaa dhammaaday, halkan baa dhammaaday. Marka asaga maxaa ka dhex helaysaa? Waxaa ka dhex helaysaa asagana marka intuu 4 hour halka xaba mid 4 saac soconaa ka dhex helaysaa, 4 saac soconaa ka dhex helaysaa. Marka xiriirka dhexe maxaa waa? Xiriirka dhexe insha Allah waa baran doonaa xiriirka sida iskugu xiro. For example, hadda kan oo kale waxaa iskugu xiraa oo kale. Hadda ani maxaa dhahnay? Waxaa dhahnay habeen wax soo baranay ama xalay wax soo baranay. Cashirka xalay wuxuu ahaa suuq wuxuu keenaa dhaqaaq u keenaa, waxa ka hor imaada saddex dhaqaaq ka hor imaata. Hadda maxaa ka hor imaata? Saddex dhaqaaq ka hor imaata. Maxaa rajaynaynaa? Suuq waa la kala reeba soo ma? Kii kala rajaynaynaa soo ma? Kii kala rajaynaa. Marka waa sidaas Marka kiis kala rajayn waa sidaas.
Kiisa kale.
Marka hadda maxaa rajaynayaa? Suuq in hoos u socdo kale. Marka muhiimadda maxaa waaye? Muhiimadda hadda meeshan suuqa ka galoo kale ama meeshan hadda suuqa ka galayo kale, inta suuqa ka galayo kale way ugu weyn tahay macnaha waxa ugu weynaa SL-ka ugu weynaanaya ama pipka SL-ka ugu weynaanaya. For example, haddii aan soo qaadano bahashan oo kale ama aan soo qaado wax lagu cabiro. Okay, waxa lagu cabiro soo qabano oo suuqa inta ka gelina dhalan xaggaas tagan oo kale oo 300 oo pip ah oo SL waaye, ma qaadan karin, waa ugu adagta. Marka time frameka yarka muxuu kaa caawinayaa? Four hourka iyo 4 hourka iyo 1 hourka oo kale waa meesha trade laga qaato waaye. Macnaha SL-kooda ayagu waa yaryahay, kuwan kale macnaha suuqa jaysa laga soo fiirshaa. Marka suuqa marka in maadaama hadda aan impulsigan saddex dhaqaaq kala reebtada ay tan tahay, aan kii kale aan filaayo, muhiimadda in xaggaas la gaaro waa soo ma? Xaggaas in la gaaro waa. Meeqa isbuuc ku qaadan marka suuq in halkaas gaaro? Waxay ku qaadanaysaa almost laga yaabaa in suuqa ku qaadato bilo inay ku qaadato laga suuq in halkaas gaaro. Marka bilaha suuq ku qaada, bilahan adiga suuq hoos u jeedaa. Marka wax kastoo ka hor imaada waa si trade gareynaya sheekada xala. Marka wax kastoo ka hor imaada hoos u sii wadaa. Taas waa marka wax farqiga ka dhexe malaha. Waa candlekii la furfuray. Marka candlekaana furfuraysaa. Marka candlekaan mataqaanaa shan xaba kasoo dhex helaysa, shantii xaba haddana daily waa maogtaa dailygaada afar xaba kasoo helaysa. Afartii candlekii afar candlekii afarta xaba ah 4 hour markuu yaho kale waa hal xaba soo maa?
Hal xabo waa kala 4 hour iyo hal xabo waa 1 hour. Haddii aan tago kale meequu noqonaa? Afar xabo noqonaa, sababtoo ah afar xabo mid mid 1 hour waa asaga la kala qaybiya. Marka waa sidaas. Aye.
Ustaado.
Marka ha.
Marka hadda aniga waxaa tiri soomaa waxaa ku tirigaraynaa 4 hour iyo 1 hour, sax?
Sax.
4 hour marka kow 4 hour markaad yacni aad soo fiiris waa qasab, waxaa u degay hoose u degay soomaa 1 hour aa aaday, ka kor ma aadays, sax? Yani trade-ka waxaa ku qiimeyn one hour
Waa aadi qasab. Eh. Waa aadi. Mama, waa aadi, waa aadi, sababtoo hadda maxaa inta ka soo ogaatay? Inta waxaa ka soo ogaanay suuq inuu hoos u socda ka soo ogaanay, soo ma? Inta waxaa ka soo ogaanay in suuqa hoos u socda ka soo ogaanay. Marka muhiimadda intaa suuqa inta Ha, inta weekly waxaa ka soo ogaanay suuq inuu hoos u socda ka soo ogaanay.
Ah, week weliga.
Okay.
Suuqa qaabkiisa jihadiisa ka soo ogaanay, sax?
Ha, ka soo ogaan, ha. One hour-ka iyo 4 hour-ka meesha trade laga qaadan lahaa marka waaye trade-ka maada lacagta lacagta maadaama xaggaas u socoto maxaan ku qaadanayaa, maxaan ku qaadanaya, sababta ku qaadan lahaa ha.
Okay, diyaar. Ah, laakiin laakiin suuqa inuu down trend yahay inuu up trend yahay waxaa ka soo ogaanaya weeklyga month waxaas miya ma dailyga mise?
Ha, saddex Ha, daily saddexdaas ka soo ogaanaysaa: dailyga iyo weeklyga iyo monthlyga.
Okay, diyaar waa.
Ha. Saddexdaas ka soo ogaanaysaa, labada kana trade ka qaadanaysaa marka.
Aad u mahadsan. Labada kale trade-ka ka dara garan.
Ha, laba trade ka qaadan ay lafti wala analysis waa laga fiiriyaa sida 4 hourka, sida daily iyo 1 hourka loo soo dhaqantaa loola dhaqma ayadan. Hadda fiiriso sidoo kale 4 hourka hadda tagno kale, hadda 4 hour suuqa maxaa inta ka sameynaya? Hadda suuqan 4 hourka inta wuxuu ka sameynayaa kor u socdaa, soo ma? Kor u socdaa. Weekly weekly wuxuu noo sheegay in hoos u socdo suuqan.
Aha.
Marka wiigii waxaan dhacay waad ogaanaysaa markaad weekly tagto.
Marka ha, week Maya, maya wiigaga sanadka sanadahan waxaa dhacaa ogaanaysa. Mana halkii xabo waa hal macnaha halkii xabada weekly markaa tago kale halkii xabo macnaha waa hal isbuuc u taagan, soo ma?
Ah.
Hadda waxaa dhan meeqa xaba?
Wuu soo ururayaa dee wiigag fara badan baad arki karaysa.
Ah, ha, wiigag badan arki karta. Marka hadda fiiqa suuqan halkaas wuxuu ka soo bilowday sida taariikh hoose ku qoranta hadda hore ka fiirisaan. Wuxuu ka soo hoose ka taariikh May 2023-dii soo bilowday. Hadda May labada kun waxaan maroyaa 24-taa la maroyaa, hal sano isku socdo. Hal sano, sanad hore, sanad intaan sano hal sano u socday suuqan.
Acuud.
Bes marka dambena 1 hour baad ku ceshan ama 4 hour halkaasaad ka geli.
Ah. Ha, 1 hour haddaad tago kale wixii kala baxaya midka waa intaana mid kasta one hour loo qeybiyo marka.
Sax. Ah, sax sax, igan fahmistay, mahadsanid.
Intaan waa ada 1 hour haddaad tago kale wixii kala baxayaan fiir marka. Hadda fiiriya haygii calaamadeen, hadda soo laabeynaa hal mar. Meeshana calaamadeenna, for example inta hadda inta haygana calaamadeynayna ilaa meeshaas uu maraayo.
Ah,
1 hour aad tagaa ma ka arkaysid marka waxaas. Said u weynaa wixii said u weynaanaya hadda kala baxsho.
Waxaan ma arkaysa.
Wixii dhammaatay gadaal kaa jira waxay xag u raaysid saas u wareeji akaasa meesha xariiqadii waa xaggaas.
Mm,
Wixii dhamaa hal xaba laga
Iga markaad rabto bishan oo kale waad halkaasaad ka ogaanaysaa bishii month baad geysanaysaa, bishan suuq walku soo maro dhan baad ogaanaysaa dabeetana.
Maya, bilihii noqonaya bilo halka xaba halkan aloo noqonaa.
Bilihii.
Bilihi la soo dhaafay hadda.
Marka monsigu bilihii bay isku wada noqonaysaa.
Bila isku noqonaa tusaale hadda inta ka bilow waa 2022-dii ilaa 2024-ta.
Ah, sax sax sax. Ah, sax wiiguna.
Meeqa sano waa? Laba 2 sano suuq intaan intaan soo socdo waa.
Sax.
Intaas bis.
Ah.
Ha.
Sax sax.
Okay. Ay ka bilow suuqan bilowshadiisii oo ka soo bilow inta halkan kun sagaal, okay, almost waa 85-tii. Okay, waa 1884-tii. 1884-tii ilaa suuqa ilaa halkan intaan soo socdo marka. Intaan soo socdo marka. Waa sidaas 84-tii almost waxaa laga joogaa 84-tii 20 16 meela ilaa 24 meela. Waa waqti badan, soo ma? Marka siddeetan iyo inta waxay ahayd 1986-dii si inta ka aragtaan. 86-dii maanta waxaa malaa 2024-taa la marooya. Marka 86-dii laga soo bilaabo ilaa halkaas inta suuqa saan soo socda marka. Saan suuqa soo socda. Qaybta kor soo socda. Marka halkii xabo halkan halkii hal bilo noqona. Marka monthly marka waa markee marka monthlyga joogto.
Hadda suuqa hadda xagee u socdaa? Tusaale suuqa ma bishan xagee suuqa u socdaa? Kan u dambeeya buy u socda, kor u jeeda macnaha ka dhigan soo ma bishan suuqa kor u socda. Bishii hore hoos u socday. Bilo ka hor kor u socday. Marka sidaas waa halkii xabo halkan dhal waa. Halkii xabo ee halkan dhal waa. Halkii bil halkan dhal waa. Marka sidaas waa. Yani maxaa soo ogaanaysaa? Marka waxaa soo ogaanaysaa weekly haddaad tagtid sidoo kale suuqan jihadan ka soo ogaanaysaa. Jihadan suuqan muxuu inta ka sameynaya ka soo ogaanaysaa. Marka waa sidaas abab inaa fahanteen. Ayaga hadda ma la fahmo wax.
Ah, diyaar waa ustaad, waa mahadsantahay.
Ha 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 ha.
طيب insha Allah ka caawa casharkeena u gelayna insha Allah. Marka casharkeena caawa insha Allah aan qaadanaynaa marka. Okay. Haddii aan bilowno marka xalay wax ka soo sheekeynay maxaa impulse lahaa, maxaa correction lahaa. Impulse wax ku soo sheekeynay xalay. Impulse qeyb badan uu leeyahay, si qaab loo qaato iyo qaab loo isticmaalo leeyahay. Hadda xoogaa fiisa ku galaysaan. Laakiin wax sii wadaynaa marka, okay. For intaana gelin ka hor waxaan rabaa yarka wax soo dhigaya inaan wax u sheego. Wuxuu ahaa Barqad. Barqad ma joogtaa?
Ah, mus mus ah, diyaar waa soo joogaa.
Okay, waxaa dhahdaa sawirka taleefanka qaadaysa iska dhaaf, okay. Kolay casharka inaad daawata umalaynaa casharkii trading view, casharkii trading view-ga, okay.
Ah, diyaar waa ku soo qaadi karaa linkiga caadiga ah.
Linkiga iska dhaaf, copy link isticmaal, halkaas tag, copy link soo isticmaal.
Ah, diyaar waa kasayo sure.
Ah, copy link soo isticmaal marka insha Allah saas samee. Waana maasha Allah sidaas soo samaysa waa perfect waaye. Insha Allah hawshaas ku wad.
Diyaar ustaad, mahadsantahay.
Good, good, good. Hadda waa fiirshay maasha Allah. Xoogaa kaamirada shaaca kaa noqota baanay kusaas ku wad, okay. Marka xal waxaa soo qaadanay suuq waxaa dhahnay boonti ka bilow. Hor suuqa mar wuxuu socdaa dhahnay saa hore u soo qaadan kor u socdaa. Waxaa loo yaqaanaa uptrend loo yaqaanaa, marna hoos u socdaa. Maxaa loo yaqaanaa? Downtrend loo yaqaanaa. Waa labadaas ayuu marka ay taagan tahay sheekadu labadii sii kala saaran, okay. Boontigan ilaa ay boontiga suuqa ka soo bilowday wax kastoo xaggiisa u jeeda waxaa dhahnaa waa impulse aa dhahnaa, okay. Wax kastoo ka soo horjeedana boontiyaasha maxaa la dhahnaa si loo aadana corrective aa la dhahaa. Waa suuq waa intaas marka labadaas waa marka impulse iyo corrective, okay. Impulsiga marka waxaa loo qaybiyaa afar xabaa loo qaybiyaa. Correctivekana impulse waxaa loo qaybiyaa, sorry, impulsiga waxaa loo qaybiyaa saddex xabo, saddex xabaa loo qaybiyaa. Correctivekana waxaa loo qaybiyaa, asagana waxaa loo qaybiyaa hal xabo. Intaa hadda hal xabaa baranayna, okay. Hal xabaa baranayna, hal xaba, halka xabaa wuxuu sii noqdaa marka afar xabo, afar xabo, afar xabo sii noqda, okay. Afar shay buu sii noqdaa, okay. Waa sidee? Een, kan horta impulse saddex, impulsigan saddex nooc maxaa waaye? Mid hal dhaqaaqa ah hala aragnay, mid saddex dhaqaaq ah waxaa soo aragnay sidoo kale, iyo mid shan dhaqaaq ah asaga xal aan soo baraadka ku soo qaadanay. Waa sidaas. Kanna hal dhaqaaq hal xabuu noqdaaye, muxuu noqdaa? Mid saddex dhaqaaqa bisuu noqdaa, saddex dhaqaaq bisuu noqdaa. Macnaha kuwan hadda kan hal dhaqaaq wuu noqdaa, saddex dhaqaaq wuu noqdaa, shan dhaqaaq wuu noqdaa, soo ma? Laakiin kan wuxuu noqdaa saddex dhaqaaq bisuu noqdaa, muxuu noqdaa? Saddex dhaqaaq bis uu noqdaa, okay. Saddexdaas dhaqaaqa waxay u qaybsamaa marka afar xabo u qaybsamaan. Afar shay buu saddex dhaqaaq suu u sameeyo, afar shay buu sameeyaa. Laakiin afartaas shay uu sameynayo waxay ku soo dhamaadaan saddex bay ku soo dhamaan, saddex ba kama badnaadaan. Waa sidee? Mid horta laba mid oo kala saarana, suuq hoos u socda iyo suuq kor u socda, okay. Inta maxaa ku haysanaa? Saddex dhaqaaq ku dhaqaaqa, wax kastoo ka hor imaanaya waa saddex dhaqaaq. Khalaas xalaas soo sheegay, soo ma? Wax kastoo ka hor imaanaya maxaa waaye? Waa saddex dhaqaaq. Saddexdaas dhaqaaq marka waxay sameeyaan afar qaab dhismeed ay sameeyaan, ama afar shay bay sameeyaan, ama afar qaab ay u dhismaan, okay. Afartaas magacood horta magacoodaa baranayna. Mid waxaa la horta kow waxaa la regular flat. Qortaan isku daya. Laba waxaa la dhahaa ama haddaan ama taxistiga caadiga hadaa soo qaato, okay. Mid waxaa la dhahaa kow horta mid waxaa la dhahaa regular flat.
Flat. Laba waxaa la dhahaa waxaa la dhahaa isagana running flat aa dhahaynaa. Running flat. Saddex waxaa dhahaynaa contracting flat. Sida u fudud yihiin u samaynaynaa. Okay, sidaan u fududiyo contracting flat. Afarna waxaa la dhahaa expanding flat. Markaas daba marsiinayna marka sida u fahantaan oo kale isku daba marsiinaynaa. Kan x kana inta keena. Okay, kana laba ah. Okay, kana waa saddex. Okay, kala saas oo kala saarayna. Maxaa la labadaas way iska agdhow yihiin, macnaa laba iska agdhow yihiin. Maxaa waaye labada iska agdhow yihiin? Oo maxaa loo yaqaanaa? Regular flat, contracting flat iyo expanding flat loo yaqaanaa. Okay, maxaa loo yaqaanaa? Regular flat, expanding flat iyo sidoo kale waxaa loo yaqaanaa marka haddii aadamiya. Okay, waa sidaa marka afartaas xabo waaye. Labadan maxaa waaye? Labadan inta badan oo isleeyihiin, labadan oo iska agdhow yihiin, wax yar kala hal xabay kala duwan yihiin, labadana hal xabay kala duwan yihiin. Marka shaacad wax baran doona marka labadaana baran doona marka labadan aan qaadan. Okay, kor haddii hadalkii hore haddaa u laaban, hadalkii hore muxuu ahaa? Haddaan marku soo celiyo hadalkii hore haddaan ku soo celiyo. Okay, hadalkii hore haddaan ku soo celiyo waxa waaye impulsive waxaa loo qaybiyaa dhahnay sheekada horta laba xaba u kala saaran. Mid waxaa la impulsive, mid waxaa la corrective. Corrective maxaa la lahaa ama impulsive maxaa la impulsive? Waxaa la lahaa meel markaa meel u socot, jiha markaa u socotid, jihadaas u tagtid, wax kastoo ku geynaya si aad jihadaas u tagtid waxaa la lahaa impulsive. Wax kastoo kaa soo celinaya jihadaasna si aad u tagtid maxaa la lahaa? Corrective. Maxaa la lahaa? Intaas la lahaa marka impulse iyo corrective saas lagu kala yaqaan. Okay, sidaas ayada ay tahay marka shuruudo u kala yeerin. Okay, impulse horta meeqa xab buu noqdaa? Wuxuu dhaqdaa inuu meeshaas ku tago, macnaha boontigaas ilaa boontigaas inuu ku tago qaab sidaan, saddex dhaqaaq sidaan inuu ku tago. Okay, boontigan ilaa boontigan inuu ku tago hal dhaqaaqo sidaan u carara inuu ku tago. Okay, boontigan ilaa boontigaas suuq inuu ku tago shan dhaqaaq caadi ah. Ma corrective-ka aawo marka? Corrective-ka aawo? Corrective wuxuu yahay markuu saddex dhaqaaqaya waxaan kaasoo hor imaanaya waxaa la dhahaa corrective. Markuu halka dhaqaaqa yahayna asaga corrective ma walaan, waxa iga hor imaanaya ma walaan, soo ma? Markuu shanta dhaqaaq yahan labadan ka hor imaanaysa maxaa la dhahaa? Corrective. Wax ka soo soo laabana maxaa la dhahaa? Corrective baa la dhahaa. Waa kaa kasa laga helaa marka. Corrective maxaa laga helaa? Impulse markuu dhaco, corrective dhaco, labada impulse uu kala reebaa. Okay, maxaa loo yaqaanaa? Afartan xabaa loo yaqaan. Mid waa running flat, mid waa contractive flat, mid waxaa ka wadaa regular flat, contractive flat, running flat iyo expanding flat. Waa intaas, afartaas waa. Afartaana marka insha Allah aan baran doonaa. Labadan cawdo ku bilaabeynaa, habeenkii soo hore insha Allah labada kale ku xijinayna marka guys. Ama mase insha Allah labadan cawdo baranayna, labadaas kale insha Allah gadaal ka baranayna. Okay, laba kasta waxaa ku jirta marka mid suuqa laga heli og yahay. Okay, labadan marka labadan ugu soo horeyso yaa ugu badan suuqa uu sameeya? Wuxuu sameeya midka koowaad uu sameeya oo ah regular flatka ugu badan suuqu sameeya, regular flat. Okay, saddex labadan kalena yaa ugu badan? Haddana labadan kale waxa ugu badan midka ugu hooseeya, expandingka ugu badan suuqu sameeya. Waa sidaas. Okay, laba iyo laba, afartan laba iyo laba u kala saaran. Labadan waa isleeyihiin, labadaas waa isleeyihiin oo waxa ugu badan labada suuqa ku badan regular flat. Labadan waa isleeyihiin, suuqa ku badan expanding flat ku badan. Xagee bay ka dhacaan? Meel kastoo correction ka filaysa. Markuu suuq saddex dhaqaaq yahay, dhaqaaqaas labaad ka dhacaa oo suuqa kala reeba. Markuu shan dhaqaaq yahayna ka dhacaa labadan kale ka hor imaanaysa, lugta labaad iyo lugta afraad oo kale camal ka dhaca, kaas ka dhaca. Impulse maxaa la lahaa? Mid hal dhaqaaqa, mid saddex dhaqaaqa iyo mid shan dhaqaaqa. That's it. Intaas anoo og marka sidee u yaalaan marka. Okay, labadii hadda aan soo baranaynay, labadii hadda aan soo baranaynay ee dhamaa waa iga qasmeen, soo ma? Okay, labada anoo baranayna cawada labada ugu horeysa baranayna, soo ma? Laba ugu horeysa baranayna.
Labada ugu soo horeysa aan baranayna waa labadee, labadan, labadaas baranayna. Okay, labadan see u dhismaan horta? Suuqa markuu buy yahay, markuu up trend yahay ama buy yahayna, sidee u dhismaan, xagee sidee u dhacaan? Markuu down trend yahayna sidee u dhacaan? Markuu up trend yahay horta shape noocee u yaalaan? Horta aan sawir. Waxay u yaalaan qaab sidaan u dhaqaaqaan, soo dhaqaaqaan, way nastaan. Ama before intaadan intaan gelin horta si dhammaantood waxay ka kooban yihiin, afartooda waxay ka kooban yihiin qaab saddex dhaqaaq ka kooban yihiin: dhaqaaq koowaad, labaad, saddexaad, saas. Qaab sidaanay ka kooban yihiin, macnaha saddex dhaqaaq ka kooban yihiin dhammaantood, afartoodaba qaab saddex dhaqaaq ay ka kooban yihiin. Okay, qaab saddex dhaqaaq ma qaababka u sameeyaan ku kala duwan yihiin marka qaababka u sameeyaan ayay ku kala duwan yihiin. Okay, labadan ugu horeysa qaab sidee suuq u sameeyaan? Waxay u sameeyaan saan u sameeyaan: mid wuu dhaqaaqaa, wuu soo nastaa, haddana wuu dhaqaaqaa. Sidaan u sameeya qaabka sidaan u sameeya waa kee? Kan ugu horeeya, kan koowaad asaan sameeya. Okay, kan labaadna sidee u sameeyaa? Kan labaadna sidaan u sameeya, wuu soo dhaqaaqaa, haddana wuu soo nastaa, haddana wuu dhaqaaqaa, sidaas u sameeyaa. Qaab sidaan, labadan qaab sidaan u yaalla. Okay, suuqyada marka sidee suuqyada uga dhacaan? Marka suuqa up trendkana sidee uga dhacaan? Suuqa down trendkana sidee u dhacaan? Okay, suuqa down trendka markuu yaho kale kor ka imaadaa, soo ma kor ka imaaday, sidaan u dhacay. Kan koowaad soo dhaqaaqahaya waa kii koowaad regular flatka ah, kan wuu soo nasanaa, saan sidaan u yaalla asaga marka qaab sidaas u yaalla. Okay, kadib suuq muxuu sameynayaa? Saan uu sii soconaa suuqa marka, waa sidaas. Okay, markuu down trendka yahay ka kala sidee uga dhacaa? Qaab sidaan intuu suuqa soo dhaqaaqaa, soo dhaqaaqaa, haddana intuu imaadaa, haddana intuu imaadaa, in suuq uu sii socdaa marka asaga suuqii wuu sii socdaa. Marka up trendka yahana sidee u dhismaan? Waxay u dhismaan suuq intuu ka dhaqaaqay wuu soo dhaabtaa, sidaan u sameeyaa, sidaan u sameeyaa, wuu sii socdaa marka. Kii kalena see sameeya asagana? Kan kalena wuxuu sameeyaa intuu ka bilowdo asagana soo dhaqaaqaa, sidaan u sameeyaa, intuu tagaa wuu sii baxaa marka. Sidaas sameeyaan. Okay, markay suuqyada ku dhex jiraan sidaan u dhismaan, marka suuqyada ku dhex sidaan u dhismaan, laakiin waxaa jira xaruuf lagu calaamadeeya marka. Okay, xaruuf lagu calaamadeeya, maxaa lagu calaamadeeya? A B C lagu calaamadeeya. Inta ku dhufan doontaa xaruufta maanta soo bixinayna haddaad xasuustaan marka casharada qaadanaynay, xaruuftaan oo kale A B C D aan dhahayna waa u tegaynaa. Hadda u baahan taha marka halka xaba soo qabso, A B C daan soo qabso. Sidee u dhismaan? Sidaan u dhismaan horta. Inta hadduu sidaan kaa yaho kale stinkaa ku dhufan doontaa. Marka waxaa saaran doontaa meeshaan, haddaad dhigto meeshaan kale waveka kale aftigta saaranaysaa, xariiqadii aa kusoo baxay marka, xariiqadii aa kusoo baxay. Okay, ayadoo sidaan ay tahay marka, ayadoo sidaan ay tahay waxaa sameynaynaa marka sida u yaalaan dhahay, qaab sidaan u yaallaa dhammaantood A B C aa lagu calaamadeeyaa. Waxa dhan waa iska tirayna marka, waxaan isha ugu jiran iska tir marka. Okay, hadda falaqeyna marka. Okay, midkan kan koowaad kan waa kee? Waa regular flatka, qoraal caadi ku qoraa marka. Regular flat aa dhahayn. Okay, ka kalena see yahay? So sidaan u yahay asaga. Waxaan dhahaynaa asagana contracting aan dhahaynaa. Saan u yaalla labada waxay u yaalaan qaab sidaan u yaalaan marka. Okay, qaab sidaan ayay u yaalaan. Okay, shuruudihiisa maxaa waa marka? Labada mid kasta shuruud uu leeyahay. Okay, regularka shuruudihiisa maxaa waaye? Eeda meesha kasoo bilaabato waa xaggee horta? Eeda inta ku dhammaataa, meesha eeda ku qoranta ku dhammaataa, meesha kasoo bilaabata. B xagee ku dhammaataa? Inta ku dhammaataa, B ku qoranta ka dhammaataa. C da xagee ku dhammaataa? Xaggaas ku dhammaataa. Okay, kan eedi waa tana, meesha kasoo bilaabatana waa kaasa, B da meesha ku dhamaata waa kaasa, C da meesha ku dhamaatana waa kana. Okay, mid kasta ruleskiisa qoraynaa marka, ruleskiisa qoraynaa, intaa ku qoraynaa marka. Rule number one waxa waaye waa inaad heshaa marka eedaa soo helaysa horta, eedaa soo helaysa. Wax walba wax ka bilaw marka ee heshay bilowdaan. Ee soo hel, soo hel.
Rule number two maxaa waaye? Waa in B-da marka aysan jebin halkii ay ka soo bilaabatay lugta A. Rule number three maxaa waa marka? Rule number three waxa waaye, number three waxa waaye, rule number three waxa waaye C-du waa in ay jebisaa halkii ay ku dhammaatay marka, ku dhammaatay lugta A. Inta saddexdaas rule uu leeyahay, rule kale ma laha, rule kale ilaa abuurta ma laha. Insha Allah uti kaasna u buuxin doonaa. Saddexdaas rule uu leeyahay. Okay, saddexdaas rule marka adigoo leh waa kii regular flat iskale marka. Okay, kan kale asna aqoon ruleskiisa aqoon. Isagana sidoo kale rule number one ka siman yihiin. Ee soo hel waa isagana horta waa inaad soo heshid. Okay, kadib maxaa waaye? Waa waxaan u tegaynaa marka rule number two. Rule number two waxa waaye B-du waa in aysan jebin halkii marka halkii ay ka soo bilaabatay lugta A. Okay, kan kana ku laabaneynaa, eeda ku laabaneynaa. Waa in ay noqotaa impulsive marka, impulsive. Eeda soo hel, waa inay noqotaa marka impulse. Impulse maxaa ah? Saddexdii xab, inuu hal dhaqaaq noqdo, inuu saddex dhaqaaq noqdo, inuu shan dhaqaaq noqdo. Number three, sida waa in aysan jebin halkii ay markaa qoraalka dhameeya guys qortay ah wax badan waxaa ka saxsaxaya. Sida waa in aysan jebin halkii ay ku dhamaatay lugta A. Okay, B-da ku laaban. B-da waa in aysan jebin halkii ay ka soo bilaabatay lugta A. Intaanu leeyahay marka kankooda ka wada siman yihiin dhammaantood, kankooda ka wada siman yihiin dhammaantood labadooda. Kankooda ka wada siman yihiin lugta A. Sida marka waa in ay noqotaa impulse. Impulse maxaa ah marka? Bracket ku gelina hal dhaqaaq, hal dhaqaaq, comma, haddana saddex dhaqaaq, comma, haddana okay shan dhaqaaq. Isxasuusin waa marka. Sida waa in aysan jebin halkii ay ka soo bilaabatay lugta A. Sida waa inay noqotaa ka wada siman yihiin ayada marka. Okay. Okay, mid mida u sharaxa marka. Hadda kan waa iska daleelaynaa. Marka dhowtiyaa soo celinayna, marka dhowtiya ah soo celinayna. Okay, qoraalkiisana xaggaa sii geynaynaa, naga qari. Kana sharaxaynaa, kana ayaa sharaxaynaa.
Okay, qoraalka intaan noo dhigo. First target, shuruudda koowaad maxaa waaye? Inaad soo heshid A-da horta. A-da waa inaad soo heshid. Bracketkaana qaadayna hal mar. Okay. Intaana qaadanaya saddexdan sharuudood uu leeyahay dhammaantood ka wada sameeyey. Marka saddex shuruudood waa leeyihin, laakiin shuruudaha mid kasta saddex shuruudood uu leeyahay oo u gaar asaga u gaar tahay bis, kuwa kale ma la wadaagaan. Okay. Kan shuruudiisa koowaad maxaa waaye? Waa inaad soo heshaa A, waa inaad soo heshaa A, waa inaad soo heshaa A-daas. Waa inay noqotaa marka impulsive. Impulse maxaa ah? Impulse hadda wax soo barana soo maa xalamka impulse soo sharax, waa kusoo sharxay impulse inuu yahay mid saddex dhaqaaqa yahay, mid shan dhaqaaqa uu yahay iyo mid oo hal dhaqaaq inuu yahay. Dhammaantood uu noqon karaa, mid kamid uu noqonaa, mid kamid ah, hal xabo kamid ah, ama wuxuu noqonaa hal dhaqaaq, ama wuxuu noqonaa saddex dhaqaaq, ama wuxuu noqonaa shan dhaqaaq. Sidaas waa marka hal mid oo kamid uu noqonaa. Okay, marka waa inaad A soo heshaa. Maalinka A soo hesho, meesha A ku dhamaata waxaa ku qori doontaa A ku qoraysaa. Okay, inta kasoo meesha kasoo bilaabatana calaamayso inta kasoo bilaabata. Marka meesha loo socdo kan waa meesha A kasoo bilaabatay iyo meesha ku dhamaatay ee tartanka ku jiraa. Marka B maxay noqonaysaa? Marka B waxay noqonaysaa, maadaama A-du impulse tahay, macnaha hadda xalka maxaa ka fahmaysaa? A-du waa impulse tahay. Impulse maxaa ka hor imaan jiray? Corrective ka hor imaan jiray. Okay, maadaama la dhahay A-da waa inay A-du maxaa la dhahay? A-da waa inay noqotaa impulsive, waa inay noqotaa A-da si erey meesha ku cad. An impulsive maxaa ku xigsa? Corrective baa ku xigsa. Taas niyadda ku haysa mar walba, taas niyadda ku hay. Okay, taas niyadda ku hay. Hadda A-da maxaa waaye? A-da hadda waa impulse. Maxaa sugaysaa? Corrective baa sugaysaa. Corrective kaa sugayna wuxuu noqon doonaa magaciisa B aa la dhahaa. B muxuu sameynayaa? Wuu ka hor imaanaya, aw socdo ka hor imaana, ka hor imaana. Dan maxaa sugaysaa? Dan waxaa sugaysaa C. Horta B da maxaa laga rabaa marka? B da shuruudda laga rabaa maxaa horta? B da waa in aysan jibin marka halkii ay kasoo bilaabato lugta A, lugta ay kasoo bilawdo, hoosta kasoo bilaabato. Suuq ma kor u soco mataqaana, ayada hoos kasoo bilaabo. Suuq marka hoos u socdo, ayada suuq marka suuqa marka hoos u socdo ay maxay samaysaa? Hoos kasoo bilaabata ayada. Suuqa hadduu suuq kor u socdo, suuq inta ka imaado uu yahay oo kale, iyadoo inta ka bilaabataa. Suuqa hadduu kor u socdana dadka yahay, iyadoo kore kasoo bilaabataa. Saanay noqotaa. Taas inaa fahanteen marka wadayna. Okay, ka aan sii wada marka. B-da waa inay aysan intay soo B-da intay soo haado mar rabo inay jebiso halkaan. Mar ay jebiso waa u tegayna, laakiin hadda tan ruleka marka rulekan oo regular third rulekiisa ma la rabo inay jebiso halkaas. Maxaa la rabaa? In halkaas jebiso ma la rabo. Maxaa la rabaa? Meeshaas inaysan jebin aa la rabaa. Meelaha dhexe ku dhamaata, meelaha dhexe inay ku dhamaata la rabaa. Xaggaas ay soo gaari. Okay, xaggaas ay soo gaari. Okay, marka waa sidee? Waa B marka. Okay, C da waxaa dhahaynaa marka C da marka C da aan u imaana marka C da marka waa inay noqotaa hee hal dhaqaaq, saddex dhaqaaq iyo shan dhaqaaq. Waa mara saddex meesha kore waxaa kasoo iloobay B da. Waxaa kasoo B da waa inay isjebin halka kasoo bilaabatay lugta A. Haddana B da dhihaynaa, B da waa in ay noqotaa saddex dhaqaaq, saddex dhaqaaq. Maadaama dhaan corrective saddex dhaqaaq u noqdaa, B da maxaa waaye? B da waa corrective. Okay, B da maxaa waaye? Waa corrective. Okay, horta si fudud horta haddaa saddex idin sharaxo, maxaa waaye A-du? Macnaheedu waa impulse, waa impulse. Okay, tan waxaa waaye waa A, soo ma? B da maxaa waaye? B da waa corrective, corrective. C da maxaa waaye? C dan waa impulse. Labada impulse oo la kala reebaya maxaa waaye? Waa A-da iyo C da la kala reebaya. Kala reebaya B da kala reebayso oo corrective ah. Maxay ka tahay? B da waxay kasoo horjeeda A da kasoo horjeedaa. C da ana B da, A da waa impulse, C dana waa impulse. Laba impulse iskuma xigsan karaan. Marka maxaa lagu kala reebaa? B s lagu kala reebaa. Marka si fudud hadda sidaas waa. Marka maxaa waaye? A da waa impulse, B waa kala reebto oo B ah. Waa inay noqotaa saddex dhaqaaq, maadaama aan dhahnay corrective wax ku calaameeyeen ama corrective wuxuu noqon saddex dhaqaaq aan dhahnay. Marka waa sidaas. Hob hadda intaas inaa fahanteen marka. Okay, B da maxaa la rabaa? Inay noqoto saddex dhaqaaq. Macnaa A da marka hadda binka ahna B daan soo laabay in hal dhaqaaq bas inay noqoto si suuq saa macquul maa. Marka hal dhaqaaq ma noqon karto, inay saddex dhaqaaq noqotaa. Okay, saddex dhaqaaq noqotaa. Kadib maxaa helaysaa marka?
Kadib waxaa la rabaa C aa la rabaa. Marka hadda maxaa helnay? Hadda saddex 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 laba bida laba rule ay leedahay. Rulka koowaad maxay ay leedahay? Waxaa waaye waa inay jebin meesha ka soo bilaabatay eeda, waa inaysan jebin. Sidoo kale waa inay saddex dhaqaaq noqotaa. Saddexdaas rule ay leedahay. Labadaas rule ay leedahay bida, okay. Eedan hal rule ay leedahay. Maxaa waaye? Inaad soo heshid le eeda, inaad soo heshid. Sida rulkina u tag marka. Sida rules waxa waa in ay noqotaa marka, waa in aysan jebin marka ayada halkii ay ku dhamaatay waa in ay jebisaa, waay waa in ay jebisaa halkii ay ku dhamaatay lugta e waxay ku dhamaatay. Marka fiirsada, eeda meeshan kore ku dhamaatay soo maaha? Eeda ku qoran hoos ka soo bilaabay, kor u soco, suuq hoos ka soo bilaabay, waxay ku dhamaatay eeda xagga ka soo dhamaatay. Sidan waa inay jebisaa, ka sara martaa marka meesha eeda ku dhamaatay. Sidaas waxaa loogu yaqaanaa. Marka inta waxay ku calaamayn doontaa horta, inta waxaa ku B ku calaamaynaysaa, inta waxaa ku calaamadaysaa C ku calaamaynaysaa. Intaas waxaa loo yaqaanaa marka A B C da meesha kugu jirto sidaas u taala. Horta A B C ku calaamayn doonta. Midda kale waxaa ogaataa marka dhammaantood afartooda, afarta corrective board aan soo arkayna, afartooda waxaa ku calaamayn doonta A B C ku calaameynaysaa, dhammaantood waa ka dhexaysaa marka.
Ustaad, waa flat.
Flatkan magaciisa waxaa la regular flat aa la dhahaa. Haddii aan kor idinku qoro shuruudahan waxaa iska leh marka regular flatka iskale. Marka shuruudahan waxaa iska leh regular flat. Qaab sidan u yaalla hadda qaabkan waa qaabkee? Marka kor u samaysmaayo waay, okay. Marka kor u samaysmaayo wax u yaalla maxay ka dhigan tahay? Dhanka sida ku dhamaatay, sida meesha ku dhamaatay ma ahan dhan kale suuq soo aadaa. Sida inta ku dhamaatay soo maahan, micnaheedu maxaa waaye? Dhan kale suuq soo aadaa. Sababta muxuu kala reeboyaa? Wuxuu kala reeboyaa impulse inta ka imaado kala reeboyaa. Regular flat wuxuu kala reebaa impulse. Waxaan dhan dhaca dhan waxaa isku yaqaan regular flat isku yaqaan. Markasta meesha dhanka sida ku dhamaatay maa dhan kale suuq aadaa. Marka maxaa micnaheedu ka eedii xaggee jirtaa? Macnaha impulse kala ka horreeya, macnaha impulse kan kala reebaya. Marka hadda marka suuqa marka mar suuqa hoos u socdo aa sameeyo, okay. Suuq kor u socdo sidee u sameeya? Marka hadda suuqa macnaha hadda qaab kor u sameysma soo maa? Qaabka hoos ku sameeya sidee u sameysma? Shuruud kale aa sameynaysaa. Markuu hoos u socdo eeda kor ka imaanaysa, kor ka imaanaysa soo maa? Hoos u socda suuqa, eedan eeda soo qabsan waxay ka bilaabatay inta, ayay ku dhamaatay inta ay ku dhamaatay. Maxaa rajeynaa? B yaa rajeynaa. B maxaa la rabaa inay noqoto? Laba rule la rabaa inay noqoto. Kow, inaysan jebin meesha ka soo bilaabatay eeda, waa inaysan jebin. Rulka labaadna inay saddex dhaqaaqa noqoto. Labadaas rule ay leedahay. Okay, B video soo dhaqaaqda dhahnay, soo dhaqaaqday, wayna satay saddex dhaqaaqa noqotaa noqoto. Marka waxaan sugaynaa marka C yaa sugaynaa, C yaa sugaynaa. Marka suuqa xaggee aadaa? Marka hadda suuqa wuxuu aadaa meesha dhanka C ku dhamaata, dhanka kale u aadaa. Yani waxay ka turjumaysaa suuqa hadda kor u aadaa ka turjumaysaa. Xaggee aadaa suuqa? Kor u aadaa ka turjumaysaa. Maa suuqa inta ka socda macnaa ka dhiganta markaas oo kale. Hadda waxaan arkay hadda regular flat uu corrective yahay, suuq buu kala hadda suuq buu kala reeboyaa, saasuu kala reebaa. Markuu marka waan kor u socon saas u dhismaa, markuu u socdana sidaas u dhismaa. Haddii aan sida dhanka ku dhamaata dhanka kale suuqa aadaa. Marka in barsi kale intuu ka imaado kala reebaya. Marka kaas maxaa loo yaqaanaa? Regular flat. Regular flat loo yaqaanaa mise xabad xabada u qaadanaa, guys? Okay, xabad xabada u qaadanayna. Waxaa samaysa marka cawada xabadkaana ku ekeenayna, xabadkaana cawada ku ekeenayna insha Allah. Waxaan sameynaa habeenkasta xabad xabaa qaadanayna si aan macnaha u fahamna, marka si fudud ugu fahno, okay. Ama markii aan labada ugu horeysa kala saaraya, kala qaadaya, wixii dambana isla faham, kuwa dambana waa israacinaya, kuwan kala fahamtaan, okay. Kan horta waa midka suuqa ugu badan, waa afartooda ka suuqa ugu badan kan waaye. Asagaa la rabaa inaad muhiimad gaara siisaan. Marka asaga cashar gooniya ka dhigaa marka, okay, cashar gooniya ka dhiga, okay. Ka ruleskan waa idin soo diraa insha Allah. Qof kasta waa laga rabaa inuu soo sameeyo. Marka ruleskan idin diraa mar. Marka ruleska waa idiin soo diray, waa kaas insha Allah, dib u akhrista. Marka maxaa waaye? Marku sida marna picturena idinkaga qaadaya, sawirna waa idinkaga qaadaa, okay.
Okay. Okay, sawirkiisana waa kaasaa. Marka suuq koryaan sidaas u samaysmaa, marka suuq hooseyaan sidaas u samaysmaa. Okay, intaas anagoo fahansan marka, intaas anagoo fahansan marka waxaan sameynaynaa ruleska mar aan intaa wax tirtiraaman aan ku sharaxo, aan ku laabtaa mar marka isku sharaxo. Rule koowaad muxuu ahaa? Inaad soo heshid e calaamaystay meesha eeda ku dhamaatay, dhammaad intay ku dhamaatay, bilow intay ka bilaabatay suuq. Maxaa kadib maxaa helaysaa? Kadib waxaan sugaynaa B aa sugaynaa, B aa sugaynaa saddex dhaqaaq noqoto. Dan kadib maxaa sugaynaa? C aa sugaynaa. Dhanka C ku dhamaato maa dhan kale waa inuu suuq soo aadaa. Okay, dhan kale waa inuu suuq soo aadaa. Okay, taas maxaa waaye? Taas waxaa la dhahaa markaa marka suuq hoos u socdaa samaysma, suuq hoos u socdaa samaysma kaas. Ama suuq hoos u socdaa saas waa. Suuq kor u socda see u samaysmaa? Suuq kor u socda wuxuu u samaysmaa eeda kore ka imaanaysaa, kadib waxaa sugaysaa hadda kala ka soo bedelo. Okay, eeda kore ka imaanaysaa, bida markaa ma jebinayso meesha highga eeda ka soo bilaabatay ma jebinayso, ama calaamadeenaba meesha ka soo bilaabatay eeda waa tana, meesha ku dhamaatana waa kana. Bida ma jebinayso meesha ka soo bilaabatay suuqu. Okay, meesha ka soo bilaabatay eeda ma jebinayso, cda imaanaysa. Suuqa xaggee aada marka? Dhanka cda ku dhamaata dhanka kale u aada, kadibna mid kale inta ka raacaya. Marka sidaas u samaysmaa. Marka saddex rule uu leeyahay. Rule koowaad maxaa waaye? Eeda waa inaad soo heshid, eeda waa inaad noqoto impulsive ka kooban, inuu noqdo mid saddex dhaqaaq ah, mid hal dhaqaaq ah, mid saddex dhaqaaq ah, mid shan dhaqaaq ah inuu noqoto. Okay, ruleka labaad maxaa waaye? Bda laba rule leedahay. Rulekeeda koowaad maxaa waaye? Inaysan jebin meesha eeda ka soo bilaabatay, inaysan jebin. Marka eeda inta ka bilaa xaggaan ka bilaabatay, bar marka soo kor u soco hoos socon dhankaan ka bilaabatay. Okay, ama markii eeda kor u samaysmay sida inta ka bilaabatay, marka hoos u samaysmay eeda xaggaas ka soo bilaabatay, xagee ku dhamaatay? Xaggaan ku dhamaatay. Saas ay u tahay marka. Waa inaysan jebin marka xagga ee ku dhamaatay, xagga ee ka soo bilaabatay waa inaysan jebin, waa inay noqoto saddex dhaqaaqna, waa inay noqotaa. Labadaas rule ay leedahay. Okay, and rule number three maxaa waaye? Rule number three sida iskale, sida waa inay jebisaa hee halka ay ku dhamaatay, ee lugta eeda halka ku dhamaatay waa inay jebisaa, oo sidan waa inay ka hoos martaa, sidan waa uga hoos martaa. Then maxaa dhacaya marka? Then waxaa dhacaya markaas suuqa waa inuu aadaa sida meesha ku dhamaatay, maa dhan kale suuqa waa inuu aadaa. Waa intaas suuqa soo fiirinayna marka. Then insha Allah marka soo gabagabeynayna. Okay. Regular flat eh? Ah, regular flat ma aha. Hadda siidu eeda ma dhaafin, sax? Saas waa marka waa sheegta. Alle waa haleeshay, si sax u haleeshay. Okay, ka aan wadno marka, aan hee wadno. Hadda suuqa aan kala u fiirsa marka, suuqa aan kala u fiirsa. Inta maxaa waaye? Waa e wixii ishaada qaban karta, wixii ishaada qaban karta. Yararka hadda kan oo kale, yararka oo kale isheena ma qaban karto, ma inaan hoos u degna waaye oo aan soo dhoweyno. Ka isha maxaa qaban karnaa? Intay qaban kartaa isheen. Okay, dan maxaa naga hor imaaday? Saddex dhaqaaqa naga hor imaatay. Dan maxaa dhacay? C aa dhacday. Okay, inta ayuu sheekadu maraysa marka eeday waa tanaad xagee ka soo bilaabatay? Inta ka soo bilaabatay. Xagee ku dhamaatay? Inta ku dhamaatay. Bida xagee ku dhamaatay? Xaggaas ku dhamaatay. Sida xagee ku dhamaatay? Xaggaas ku dhamaatay. Rule number one maxaa waa? Rule number one inay eeda soo heshid. Eeda waa soo helay, waa tana. Rule number three, rule number two, bida u bilaabana. Bida maxaa la rabaa? Inaysan jebin nafa, inaysan soo jebin hee halka ay ku dhamaatay, ka soo bilaabato lugta ee xagga soo xaggaas ka soo bilaabato lugta eeda. Inaysan bida intay soo haado inaysan xaggaas jebin aa la rabaa.
Marka laga hadla regular flat, kuwa kale way jebinaysaa, u tegi doonaa, laakiin hadda ma la rabo hadda inay jebiso. Okay, then maxaa dhacaya? Hadda maysa jebin. Marka maysa jebin. Rule number two waa sax. Rule number one waa soo helna, waa sax. Rule number two waa sax. Rule number three maxaa waaye? B ay noqoto saddex dhaqaaq noqoto. Waa tan B saddex dhaqaaq waa noqoto, saddex dhaqaaq noqoto. Rule number three maxaa waa? Tick asagana. Rule number four maxaa waaye? Rule number four waxaa waaye C-da waa inay jebisaa halka ay ku dhamaato eeda. Xagga ku dhamaato lagu C waa xagga ku dhamaato. Maxaa rabtaa? Way ka hoos martay. Rule number five maxaa waaye? Suuq waa inuu aadaa dhanka siduu ku dhamaataa dhanka kale. Waa aragta suuq dhanka kale u aada. Shantii rule inta ku dhan yihiin marka, five rule inta ku dhan yihiin. Marka suuqan waa suudee suuq kor u socda. Marka fiir, marka maxaa samaynaysaa? Dhanka sida marka ka bilowdid, dhanka sida marka ka bilowdid, suuq waa inuu aadaa dhankaas kale, waa inuu aado soo maan. Dhanka eedana suuq waa inuu meel kale ka hoosaan, waa inuu ku socdo suuqa. Suuq saan ku imaada ma jirta yaa. Suuq hadduu saan ku imaada khalad waa. Suuq sidaan ku imaaday kor hadduu ka imaado kale khalad waa. Markaas suuq waa inuu ka imaado qaab hoos, waa inuu ka imaado markuu samaysanayo flatkan oo kale. Sababta muxuu kala reebayaa? Aqliyan u fikir, muxuu kala reebaya? Wuxuu kala reebaya dhahnay impulsigan hoos ka imaado uu kala reebaya. Marka suuq kor ka imaado in kala reebin u baahan yahay. Kala reebidis xagee noqonaysaa? Inuu kor u jeesta noqonayso, soo ma u jeesta noqonaysa. Okay, habtaasna inaad ka fahansantihiin marka. Okay, marka sidii xagee ku dhamaatay? Sidii meesha ku dhamaatay maa dhan kale suuq aada. Okay, dhankee aada suuq? Dhankan kale aada. Dhanka markuu aado marka eedan hoos eedan waa laga suuq in hoos ka imaado. Marka oo saddexdan qabo inay kala reebayaan suuq soo socday iyo suuq hadda bilaaban, waa inay kala reebayaan. Laakiin suuq sidaana ka war, suuq sidaan hadduu suuq hadduu sidaan samaysto ka war, oo sidaan samaysto, aad iisoo haddaa iisoo calaamaysid ka war. Marka haddaa iisoo calaamaysid saddexdan dhaqa, haddaa iisoo calaamaysid ka war, ee suuq kor ka imaaday, kor ka imaaday si maasa kala regular flatkan ama regular flatkan waxbuu kala reebaa. Haddii uu kala reebo hore hoos hore u socdaa, waxbuu kala reebaa may inay ku dartaa insha Allah. Mid kale raadinayna marka, mid kale raadinayna. Okay, waa badan yihiin hadda kuwa qaar maana gaarin. Hadda kuwa ugu badbooda waxa waaye kuwa aan kuwa afarta saddexa kale soo socota waa. Hadda kuwaan hadda ka badbooda hadda aragto kale suuqa kuwaan inaan isdhehaysa laga yaabaaye, kuwaan suuqa ka hor imaadeen. Maxaa ustaadow? Manaa kana kale suuqa ka hor imaaday, kana kale suuqa ka hor imaaday, kana kale kuwa aan qaadan doono afar afar waa dhaan soo ma afar waa soo afar dhaan soo. Hadda hal xaba qaad, halka xaba aan qaadanayna afartan kama mid aha marka, kuwan kama mid aha. Marka habeenka u tagna insha Allah waa ku baraatakayn doona. Okay, taas fahma marka. Okay, hadda fiiri marka kanoo kale fiiri. Suuqa xagee ka imaaday? Soo dhaqaaqay, wuu nastay, soo dhaqaaqay, wuu nastay, wuu soo dhaqaaqay. Eeda hadda maxay noqotay? Eeda waxay noqotay shan dhaqaaqa noqotay. Markaan eeda maxaa la rabaa inay noqoto? Ma horta inaad waa inverse, waa inay noqotaa hal dhaqaaq, saddex dhaqaaq iyo shan dhaqaaq inay noqoto. Yaa saas laga rabaa. Hadda maxay noqotay eeda? Shan dhaqaaqa noqotay. Marka maxaa la saddexa midkood inay noqoto waa qasab ma aha labadooda inay wada noqoto, ma wada noqon karto, mid ka mid ah inay noqoto saddexda. Hadda maxay noqotay eedii? Midka shanta dhaqaaq ay noqoto. Okay, midka shanta dhaqaaq ay noqoto. Markastoo shan dhaqaaq suuq u sameeyo maxaa ku xiga? Marka waxaa ku xiga markastoo suuq shan dhaqaaq sameeyee corrective baa ku xigay oo saddex dhaqaaq ka kooban ama saddex dhaqaaq ah. Marka waa kuwaan suuq wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, soo dhaqaaq haddana. Okay, saddex dhaqaaq maxaa waa marka? Isweydii marka saddex dhaqaaq isku fiiris ruleska marsii eedii calaamadee. Eeda meesha ka bilaabata waa tana, meesha ku dhamaatana waa kaas. Then fiir adila ka fikir. Marka maxaa samaynaysaa? Soo qabso qalinkaaga, soo qabso. Then waxaa dhahdaa eeda meesha ka bilaabata waa xagga, ma la jebiyey? May. Rule number one. Sida meesha ka bilaabato ma la jebiyey? Yes, waa la jebiyey. Automatic waa regular flat in la soo gudbiya la rabaa. Okay, ruleska marsii marka eedu eeda soo hel. Bidu ay noqoto saddex dhaqaaq waa inay noqoto, waa soo noqotay. Sida waa inay jebisaa haya kasoo bilaabatay lugta ay ku dhamato waa inay jebisaa. Sida dhanka ku bilaabo suuqa dhanka kale waa inuu aadaa. Eedana waa inay ka horreysay impulse, waa inay ka horreey sidaan oo kale. Suuqa in sidaas wax u kala reebaa. Clear set up, clear he set up. Okay, kana kale beri habeen dambe u tegi doonaa. Kanoo kale asaga laftigiisa waa labadii hale aan ka hadda aan qaadanayna uu ka tirsan yahay kan, isagana waa u tegi doonaa. Okay, kana asagana waa u tegi doonaa. Okay, kanoo kale fiiri hadda. Kanoo kale fiiri suuqa inta maxaa waa saddex dhaqaaq. Eeda hadda maxay noqotay? Eeda hadda waxay noqotay saddex dhaqaaq noqotay, maadaama ay noqon kartay hal dhaqaaq, ay noqon jirtay laba dhaqaaq, ay noqon jirtay markaa saddex dhaqaaq noqon jirtay shan dhaqaaq. Hadda maxay noqotay? Eeda saddex dhaqaaq hadda noqotay.
Ee hadda maxay noqotay? Saddex dhaqaaqay noqotay. Okay, dan inta maxaa kuu tahay? E kuu tahay. Calaamayso marka, calaamadii la soo baxaysaa. Ilaa waxay kasoo baxkaas kasoo bilaabatay, intanay ku dhamaatay. Fiiqaas haddii lagu jabiyo xataa wuu jaban yahay, guys. Okay, fiiqaas yarka haddii lagu jabiyo, wax yar hadda laga hoos maro xataa wuu jaban yahay. Okay, taas ogaada, taasee ogaada. Okay, hadda suuqa intuu haaday miyuu jabiyey? Meesha ayaa ku miyuu jabiyey? Waa may, ma jabin. Kee jabiyey? Waxa hadda marka kan dhammaaday kadib oo suuqan jabiyey ma ahane. Hadda intuu haada ma jabin. Marka maxaa waay kaas? Marka waa lama jabin, waa marka eeda lama jabin. Okay, eeda lama jabin. Sideeda ma la jabiyey? Yes, waa la jabiyey, waa laga hoos maray, fiiqaas yarkaa ka hoos maray. Maxaa waa marka? Regular flat, automatic. Okay, sida dhanka ku bilaawata dhan kale suuq ma aaday? Yes, wuu aaday. Eeda horteed impulse ma haysatay hoos ka imaada? Yes, waa haysatay. That's it. Okay, that's it. Boqolaal boqolaal xabaa soo helaysaa, boqolaal xabo, boqolaal xabo hee aa soo helaysaan. Okay, marka isku daya insha Allah inaad soo raadisaan. Kuwaan kale USA tegaynaa, habeen dambe qaadanaynaa. Hada kanoo kale fiira marka, kanoo kale u fiira haddana. Suuq inta maxaa haysanaa? Impulse haysan ilaa fiiqaas ku dhamaado. B d a b saddex dhaqaaq waa kuwaana, saddex dhaqaaq maada b ay noqon, saddex dhaqaaq b da waa kuwaana dhexda ku jirta. B saddex dhaqaaq a waa kan uu soo dhaqaaqay, wuu nastay, saddex dhaqaaq b da waa kaasa. Okay, then eedina waa tana, B saddex dhaqaaq waa kaasa, C da waa taasa. Rules waa dhan yahay. Eeda ma la jebiyey? Lama jebin. C da meesha ka baad waa la jebiyey? Yes, waa la jebiyey. Good. Suuq ma aada C dhanka ka dhan kale ma aada? Yes. Hortood suuq kor ma ka soo socday? Yes. That's it. Sii wad. Maanta dhan waa soo helay, maanta dhan taqaana soo helay, boqolaal xabaa soo helaysaa maanta dhan, boqolaal xaba. Kanoo kale fiiraad. Fiira fiiqaas yarka waa laga sarreeya, ma aragta? Fiiqaasaa sarreeya, waxaa ka dhiganta waa jaban yahay suuq. So inta maxaa waa impulse. B d a waa tanaa. Inta eeda ku dhamaatay, eeda inta kasoo bilaabatay ma la jebiyey? Lama jebin. Sidii ma la jebiyey? Yes, waa la jebiyey. Maxaa waaye? Regular flat. Suuq hortii ma soo socday? Wuu soo socday. Sidii xagga ma sii socday? Waa sii socotay. Sidii kadib waa sii socday suuqu, eeda ka horan suuqa waa soo socday. Saasaa la rabaa. Okay, laakiin eedii waa tanaa, suuqu sidaanu sameeyey. Eeda horteed aaw marka? Eedaada aawe? Eedaada waa tanaa soo inta kasoo bilaabatay. Eedaada horteed suuq kor ka imaada marka suuq hoos u socda ii qabata. Aniga maxaa raadinayna? Corrective baa raadinayna. Corrective maxaa waa? Suuq kor suuq marka hoos u soo socda wax kastoo ka hor imaanaya anoo raadinayna, ma ahane wax kastoo usii socda ma rabna anaga. Marka taas la khalaadka iska ilaaliya, guys. Okay, khalaadka iska ilaaliya. Okay, marka insha Allah kana kusoo gabagabeynaa insha Allah, kadibna wixii su'aalaha ka jawaabayna insha Allah, kadibna waa kala tegaynaa. Marka hadda suuqa inta muxuu ka keenay? Impulse ka keenay. Muxuu ahay? Waa BD, waa tanaa. Dan muxuu suuqa keenay? C u keenay. Marka ma la jabiyey? Ma la jabin. Hoos ma la jabiyey? Waa la jabiyey. Suuq sida dhan kale ma aaday? Yes, wuu aaday. Suuqan hore ma usoo socday? Wuu usoo socday. Waa intaas. Hope inaa intaas clear tahay. Marka haddana wax su'aalaha ay Muuse?
Ustaado, wallahi waa caawa adag yahay.
Yaa.
Aad aad u adag yahay caawa, waa maskaxdaan dhalaashayba.
Ha, may video ku ceshin insha Allah. Caawa adag yahay, afartan waa wax ugu badan insha Allah. Ah.
Su'aal ee marka hadda eeda markaa soo heshay, yani suuqa wax u fiirinaya miya? Maxaa inuu down trend yahay, up trend yahay u fiirinaya miya? Hadduu down trend yahay sell noqonaya miya taydaa dhowday?
Maya, ha suuq, for example, suuqa waa kana, suuqa kor u socdo soo
For example calaamad calaamad mii gelaysa maani?
Ya.
Inaga shaqeynaa u malaynaya.
Okay, hadda fiiqa suuqan kor u socda soo ma? Suuqan kor u socda soo ma? Kor u socda soo ma? Kor u socda suuqan. Okay.
Uptrend.
Micnaheeda maxaa waa marka suuqan kor u socdaa? Kor u socdaa. Waxaa la rabo inay impulsigan kala reebaan, so inay kasoo horjeestaan soo ma marka?
Aa, inay kasoo horjeestaan.
Marka qaab sidaan u soo sameynaa marka.
Yani inuu uptrend sii socdo soo ma hadda markaas?
Kadib suuqan inuu uptrend usii socdaa marka. Haa, laakiin saddexdan dhaqaaq oo kala reebaysa waxaa loo yaqaanaa regular flat loo yaqaanaa marka.
Aa, regular flat waa fahamsanaa taas.
Hadda waa kana.
Laakiin yani waxaan ku wareeray yani suuq ahaan yani jihada.
Hadda waa kana suuqa hadda kor uma socdo. Haa, maxaa iga hor imaaday marka?
Ah.
Maxaa iga hor imaaday? Saddexdan dhaqaaq oo iga hor imaato ma aragtaa?
Soo ma?
Ah.
Suuqa dambe muxuu sii sameeyey? Jihadiisu isu socdaa marka. Waa intaas.
Yani maya, saddex dhaqan markii iga hormaado cd aw marka soo c lama rabo.
Ee saddex Saddex dhaqaaq soo ayada soo A iyo B iyo C soo ma aha?
Haa. Ya?
Saddex dhaqaaq soo ayaga A iyo B iyo C soo ayadu ma aha. Saddex dhaqaaq aan ku dhaha maanta, saddex dhaqaaq waa dhaqaaqa koowaad waa A-da, dhaqaaqa labaadna waa B-da, dhaqaaqa saddexaadna waa C-da.
Laakiin saddexda dhaqaaqo hadda meesha isku A iyo B C D miya?
Saddex dhaqaaq, kow, labo, saddex iyo A B C soo saddex xabo soo ma ah? Saddex saddex soo ma ah?
Haa.
Waa isku meeshii la ama A B C aan ku dhaho ama saddex dhaqaaq aan ku dhaho, waa isku meeshii. For example kasoo qaadba ama calaamadaha ku siinaa hadda suuqan kor u socdaa, soo ma? Kor u socdaa suuqan. Waxaa la rabaa inta ku sawirana marka koowaad suuqa kor u socdaa. Waxaa la rabaa inay kala reebaan suuqa, inuu soo dhaqaaqaa, corrective galaa suuqa saas, kadib sii socda. Waxaa la rabaa inay kala reebaan, in wax saas u yaalaan inay kala reebaan, soo ma?
Haa.
Waxaa ku calaamad A B C ku calaamad A B C ku calaamadeyn doonaa. Hadda A-da waa tana, B da waa taasa, C dana waa tana. Suuqa xaggee aaday? Jihadiis kale sii aaday. Marka waa sidaas.
Yaa.
Waa sidaas marka. Marka inaa taasna caddahay aye.
Marna waxaa dhahday eedaana keliya shan noqon karto.
Haa, eedu macnaha oo marka rag intaa marka suuq sidaan tahay ayadaa falaqeynaa. Marka eeda maxaa waa impulse, B-da maxaa waaye? Waa corrective. C-da maxaa waaye? Waa impulse. Impulse haddaa maqashid, mid hal dhaqaaqa waaye, mid saddex dhaqaaq waaye, mid shan dhaqaaq waaye, mid saddex dhaqaaq waaye, mid shan dhaqaaq waaye, midna hal dhaqaaq waaye.
Marka hadda eedan oo A B C da eeda hadhow shanay noqon kartaa, saddexay noqon kartaa, halay noqon kartaa.
Corrective. Haa, hadda adiga su'aashan ka jawaaday. Eeda hadda maxaa kaaga muuqda?
Eedan hadda hal xab ku ah.
Ha. Haa, saas camal. Hadda fiiri mid kale hoos naga jira, hadda mid kale hoos naga jira, fiiri marka. Markaan fiiri. Markaan eeda maxaa waaye? Wuu soo dhaqaaqday, wayna satay, wuu soo dhaqaaqday. Marka eeda marka maxaa waaye? Saddex dhaqaaq waaye. B d ah saddex dhaqaaq waa tana, B dina C dina waa tana. Markaan eeda maxaa waaye? Saddex dhaqaaq waa markaan.
Bidina saddex.
B da saddex waaye. Marka B da maxay noqotaa? Corrective noqotaa. Corrective muxuu noqdaa? Horta eedu waa inay noqotaa impulsive, hal dhaqaaq, saddex dhaqaaq iyo shan dhaqaaq. B da waa corrective. Corrective maxaa ku baran? Inuu yahay saddex dhaqaaq bis. C-da maxaa laga rabaa? Koro impulse. Ayada maxay noqotaa? C-da iyo eeda waa isku mid. Marka inay hal dhaqaaq noqoto, inay saddex dhaqaaq, inay shan dhaqaaq noqoto. B-da waa inay saddex dhaqaaq ka soo heshaa. Marka ma noqon karto su'aal. Marka dhammaantood marka su'aalka ka soo baxayso ah haddii eedu ay noqoto shan dhaqaaq,
Bidina saddex.
B-da mar walba saddex waa iyada. Taas rule waa mar walba saddex waa iyada. B-da waa saddex.
Sax.
Tartanka wuxuu ka dhexeeyaa marka hadda C-da iyo eeda kale. C-da hadday shan, C shan dhaqaaq ma noqon kartaa? Hadday eeda shan dhaqaaq, yes, ma noqon kartaa? Ma ku kala duwnaan karaan? Yes, waa kala duwnaan karaa. Qasab ma ah waxay eeda noqoto inay C-da noqoto, qasab ma ah. Haddii rabto eeda waxay noqonaysaa hal dhaqaaq noqonayso.
Sida shan noqon.
C-da shan noqonaysa hadday rabtaa. Ma kala duwnaan karaa.
Taadi su'aashan ku weydiin waxa weeyaan
Haa.
noocan corrective-kan regular falaadka
Haa.
hadhow markaan suuqa saadaalinayo oo waxaan dhihi doonaa talow dhankanay sidii u kacday dhanka kasoo horjeeda u kici doonaa suuqa.
Haa, meesha kaliya waa suuqa lacagta suuqa ka geli doonta meeshaas waaye. Maalinka siida hesho, maalinka siida meesha ku dhamaato ogaato, ma taqaannaa, maalinkaasaa lacagtada Maalinkaasaa suuqa gelaysaa.
Sax. Marka waxaad qiyaasaysaa dhanku u kacayo. Waad ka garanaysaa.
Waa qiyaas. Qiyaas ma aan, rule waaye. Rule markii loo dhaho waxaan waxaas May haddii hadda ku dhaho kale dhankii siida ku dhamaato ma dhan kale suuqa aadaya ku dhaho kale.
Waad garatayba. Sax.
Dee rule waaye. Rulekaas hadaa rule waaye. Rule macnaa qiyaas ma Haa.
Sidoo kale.
Sax, waa runta, saasay noqonaysaa.
Haa.
Marka noocan saa unbaad ku xifdinaysaa, saa unbaad ku haynaysaa hadhow corrective falaadkii inuu yahay, dabeetana xaggu sidii u kici jirto mayna xagga kale inuu u kaco.
Haa. Hadda video insha Allah ku ceshta, video ku ceshta insha Allah. Waxaa samaysaan mar dib ugu ceshta. For example hadda marka ku dhahayo kale hadda suuqan kor ka imaaday, hoos ka imaaday, regular flag soo sameeyey, dhankiis meesha siduu ku dhamaato ma dhan kale aadaa suuq, soo ma? Dhan kale suuq aadaa.
Haa.
Saas waa marka Marka video dib ugu cesho dhan kale suuqa. Marka adiga waxaa ogaan doontaa marka regular flatkana magacaabi doontaa, kadib sidii ku dhamaanaysaa aa baran doontaa sidii meel lagu calaamadeystay ay ku dhamaataa jirto. Aan baran doonaa kadib suuqa markaas waa qaadan doonaa lacagtan impulse kala qaadan doonaa, impulse kala qaadan doonaa. Okay, impulse kala aan qaadan doonaa. Marka waa suuq waa sidaas. Bda waa saddex dhaqaaq, cda waa shan dhaqaaq ama hal dhaqaaq ama saddex dhaqaaq. Eeduna waa sidoo kale same way, sida eeda waa isla siman yihiin ayaga, same way. Dadka labada la kala reebayo waayo. Eeduna waa impulse, siduna waa impulse, waa la jeeda xagga isku dhinaca u jeedaa markasta. Bida kasoo horjeeda marka way kala reebaysaa marka ayaga kala bida kala reebaysaa marka. Bida waxay noqotaa saddex dhaqaaq ay noqotaa marka saddex dhaqaaq oo ah hadda waxaa ku baranay bida ay noqoto regular flat ay noqotaa ku baranay soo ma? Mar waxaa afarta xabo mid ka mid ay noqon kartaa. Afarta xabo, afartii hadda hal xabaa baranay soo ma? Mid ka mid ah noqon kartaa. Marka afartoo markaa baratid, marka hadda regular flat aa baranay, habeen dambe habeenka ku xiga contract aa baranayna, habeen ku xiga expanding, habeen ku xiga running. Afartoo mid ka mid ah aa ka helaysaa bida marka. Okay.
Biyadu markas way ku jirtaa sooma?
Ya.
Biyada yani meel laguma harayso afartooda.
Afartooda ku jirtaa, afartoodaba ABC oo ku jira, afartooda ku jira, afartooda ABC lagu calaamadeeyaa, calaamadaha ku sameeya, laakiin qaab dhismeedku kala duwan yihiin. Okay, hadda ma idin dhihin oo kan hadda ma idin dhihin oo
Dhulkii kala duwan.
Bida waa inaysan jebin halkii ay kasoo baxayso eeda, ma idin dhihin oo kuwa waxa ku jira marka ay lagu talagalay inay jebiyaan inay meesha kasoo bilaabato eeda, kuwa lagu talagalay aa jiraan. Mid kale waxaa jira oo aanba jebinaynbo, korna jebinayn hoosna jebinayn, korna waa jebinaya eeda meesha ka bilaabata jebi maayo, eeda meesha ka dhamaatana jebi maayo.
Maba gaaraya labadaba.
Maba gaara, dhexda ku dhamaana. Okay.
Ustaas waa.
Mid kale waxaa jiro kor wuu jebinayaa laakiin hoos ma jebinayo. Mid kale waxaa jiro meesha eeda kasoo bilaabata jebinaya, hoosna laba meel isku jebinaya. Marka waa u tegi doonaa marka dhammaantood, marka mid mid u baranaya marka ay su-aasha soo dah.
Hadda lugta eeda yani eeda markaa soo helo ma u baahana inaa gadaal sii fiiriyo mise uma baahan?
Waa u baahan. Waa u baahan macnaha horteed marka eeda raadinaysid oo kale.
Wixii dhacay.
Marka haa u baahan eeda markaa raadinaysid oo kale horteed waa inaad suuq soo socdo. Tusaale ahaan hadduu ee hoos socdo hadaad raadinaysid, waa inaad suuq kor usoo socdo. Ana eeda wax kasoo horjeeda mar walba, suuqa kasoo horjeeda mar walba.
Okay, ama okay.
For example kada kasoo qaada kii ku laaban oo kale, kana si fudud ugu fahmayn. Okay, kana si fudud ugu fahmayn. Had eeda fiiriya, had eeda waa tana soo ma? Kan iska sawirkan iska daleedo. Had eeda suuqa kasoo horjeeda soo ma? Suuqa kasoo horjeeda soo ma? Laakiin hortii suuqa hoos ka imaada soo ma?
Ah, hoos ku yimaada.
Sidaas raadinaysa. Laakiin ka waran haddii eedii hoos u jeedo, suuqan oo kor kasoo socda, eed ma kuu noqonaya? May kuu noqon maayaan.
Ku noqon mayso.
Haa.
Waa okay, lugta waa lugta horaa kusoo qiimeynay miya?
Haa, Hortiis waa inuu suuqa hoos, marka suuqa kor usoo socday eeda cagsiga ku tahay, marka suuqa hoos u socda eeda kor u jeedaa macnaha.
lugtaada hore. Cagsi ku tahay.
Haa, saas waa. Kadib waxaa helaysaa b helaysaa, kadib cdana cagsiga ku tahay suuqa.
Kadib soo daadanay.
cd Cdii eeda suuqa kasoo horjeeda mar walba, bdana suuqay la jirtaa macnaha hoos u jeedaa. Hadda suuqan kor kasoo socday, bda hoos u jeedaa, cda kor u jeedaa, eedana kor u jeedaa. Suuq markuu kor u socdana maxay eeda suuqa kasoo horjeedaa, bda suuqay la jirtaa, cdana waa kasoo horjeedaa, kadib suuqaasi socona marka.
Waa mahadsantahay ustaad, waa faham.
Insha Allah marka insha Allah practice samee insha Allah, kana insha Allah soo sameeya kii xalanayna. Muuse bisa soo sameeyey, ninka Cali iyo Abshakuur insha Allah koley markaa waqti heshaa insha Allah soo sameeya. Waa inoo insha Allah isbuuca dambe guys, habeen wanaagsan, bye bye.